Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Wadani ayaa laga wareystay arrimo kala duwan oo ku saabsan qaabkii iyo xeerkii ay ansixiyeen guud ahaan golaha baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee markaasi jabhadda buurta fuushay iyo xisbigu siduu arko doorashada dhacaysa iyo aragtida uu ka qabo iminka habka ay u hadlayaan xisbiyada Horseed iyo xisbigaasi isaguna Hilaac oo markaasi ay kala hogaamiyeen Darawal ama Mujaahid Darawal iyo Profeser Axmed Ismaaciil Samatar. Arrimaha noocaas oo wareysigaasi uu ka bixiyey Master Galaal oo ka mid ah xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi in Wadani ayaa arrimahaas iyo qaar kale oo fara badan wax laga weydiiyey. Isagoo arrintaa ka jawaabayna waxa uu yidhi sidan soo socotaa ee markaasi daawasho habboon. Waa baahinta Burji Media kule. Fadlan hadaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobi, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kasoo degtay. Dadku waxay isweydiinayaan, markii horeba tabasho uu xisbiga Wadani qabo ayay jabhaddu buurta ku fuushay, markii tabashadii la dhameynay way ka soo degeen. Arrintaas ma jirtaa?
Annagu buur la fuulana maanu doonaynin, waananu ka soo horjeednay.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Xogaya, waan kugu soo dhaweynaya marka hore telefishinka Horn Cable. Sideen la wada soconno, waxaa hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Darawal. Bal hadalkii ka soo yeedhay Darawal oo xisbiyada mucaaradka aada u dhaliilay siduu kula muuqdaa?
Horta marka hore waad mahadsan tahay, waanan dhowahay. Cabdilaahi Xuseen Yimaan, Cabdilaahi Darawal, waa ninaan ixtiraam fara badan u hayo, filayana shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay aada u ixtiraamaan. Waa mujaahid dalkan usoo halgamay, laakiin hadalkiisaas uma arko sax. Wuxuu Cabdilaahi yidhi sharcigii iyaa lagu tuntay, hadal iminka beryahanba uu lahaa, ama sharcigii iyaa meel lagaga dhacay. Horta sideedaba xeer dejintu ama sharcigu waxa weeyaan wax meel taagan maahee, sharciba sharci baa bedela. Haddii sharcigii 91 ama markii aynu ku dhawaaqnay Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdii la dhisay lagu joogi lahaa, dee xeerdejinba looma baahnayn, looma baahnaadeen, baarlamaanna looma baahna. Sharciba waxa bedela sharci markaa bulshadu ku heshiiso inuu dhaqayo oo markaa waktigaa loo baahan yahay. Sharcigan soo baxay ee xeer 23, xeer intaa waad ka jaraysaa, xeer 91 iyo xeer 14 2023, waa sharci iyo heshiis ka soo unkamay bulshada, ay bulshadu isku wada raacday. Waxaa ka shaqeeyey beelweynta oday Habar Jeclo, salaadiinta iyo guddidaas. Waxay runtii sameeyeen shaqo cid kastaaba qaban kari weyday. Beesha caalamkaa halkan in ka badan sideed goor inoo timi, dowladihii waaweynaa, dowladihii waaweynaayee heshiisyada khilaafyada lagu baktiyo ee caanka ah lagu yaqaanay ee kasoo shaqayn jiray, kasoo shaqeeyey Camp David Agreementkii caanka ahaa ee Masar iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen, kasoo shaqeeyey ee baktiyey dabkii Balkanska ka dhacay ee Kosovo, Bosnia iyo Croatia iyo Serbia, Dayton Accordkii, heshiiskii kale ee caanka ahaa ee The Good Friday Agreement ama Jimcaha Wanaagsan ee dalka Ingiriiska ama boqortooyada Britaaniga ah, ninba siduu u yaqaano, ka hirgalay. Intuba waxay ahaayeen dowladihii ka soo shaqeeyey iyaa u caal waayey Kenya. Haddaan meel dhow kaa tuso, markii heshiiskaas dowladda Britaaniga ah, boqortooyada midowday, la dhameeyey, sharcigii waa la bedelay. Sharci baa jiray la yidhaahdo The Ireland Government Act ama xeerka dowliga ah ee Ireland ayaa jiray oo soo baxay 1920kii. Xeerkii waa la baabiiyey heshiiskaa dartii, waayo waxaa loo arkay in xeerkaasi iyo heshiiskaasi khilaafkaa dalka ka dhex jiray uu daminayo oo uu yahay danta bulshada. Sidaasaa loo arkay. Sidoo kale dalkii la odhan jiray Republic of Ireland ama Jamhuuriyadda Irish Distoorkoodii iyay qodobkii labaad iyo qodobkii saddexaad ka bedeleen oo sheeganayay dhulka Northern Ireland. Marka markii heshiis la galo, wixii arrintii u dana bulsho weynta waa loo bedelaa sharciga. Maaha sharcigii baa la jebiyey ee waxaa la sameeyey sharci cusub oo loo arko inuu bulshada dan u yahay iyo nasteexo oo uu ummaddaa dhaqayo. Marka Cabdilaahi Mujaahid Cabdilaahi waan kaga rayi duwanahay arrintaa. Maaha sharci ku tumasho, maaha sharci burin, ee waxa weeyaan sharci sharci laga daba keenay, kaa dambuun baana ummadda dhaqa. Iminkana maadaama uu golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila dee bulshada dalkan ay si aqlabiyada ay heshiiskaas u qaateen oo ay xeerarka isu waafajiyeen, lama odhan karo dhaliisha Cabdilaahi waxaan u arkaa mid barkunataala, mid aan waxba ka jirin, sidaan sheegay anigoo isaga ixtiraam badan u haya. Marka heshiiskaasi waa heshiis galbaday. Hore mujaahidka iyo Professor Samatarba waan ula hadlay oo waxaan idhi de markaad eeg go'aan wadari leedahay, qof iyo laba iyo saddex midna loo joojin kari maayo. Had iyo goor danta guud ee bulshada iyo inta badani ay isku raacsan tahay waa in la raacaa. Marka
Idinka miyaane markaad leedahay ray dad badan isku raaceen ama xeerkan dad badan baa doortay oo cid loo joojin maayo, miyaanu hadalkaasu adkayn?
Maan odhan cid loo joojin maayo. Waxaan idhi go'aan wadari leedahay in qof laba ama saddex loo joojiyo, wadartii baa leh bulshadii dalkan ku dhaqnayd iyaa u aragtay, hadday noqoto baarlamaan, hadday noqoto beelaha dalkan dega, aqlabiyadoodii iyo majoritigoodii.
Mayaanay ahayn in xogaya dadkan Cabdilaahi Darawal iyo sidoo kale brofesorkaba loo yeedho, laga dhaadhiciyo fikirkooda iyo tabashadooda la dhegeysto, inta aad leedahay dee wadartii oo dhan baa isku raacday oo laba qof dee looma joojin karo?
Dee maan odhan horta mar labaad afka haygu ridine looma joojin kare. Waxaan idhi go'aan wadari leedahay oo ay bulshadu wada leedahay oo ownershipkii ay leedahay, laba qof iyo saddex qof inay ishortaagaanba waxaan u arkaa sideedaba khalad. Yeedhistana dee waxa weeyaan marba yeedhistu wax tartaaye. Professorka iyo Mujaahid Cabdilaahi waxay taagan yihiin yeeli mayno oo waxaa ummaddu iyo halqigu isku raacay annagu waanu ka soo horjeednaayo, waanu diidannahay. Waxaana ay u muuqataa runta marka la sheego hankooda shakhsiga ah in ay ku guurayaan oo uu hadlayo ee aanu danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo daminta khilaafkii jiray aanay ahayn, ay tahay han siyaasadeed. Hanka siyaasadeedna dee marna waa la helaa, marna waa la waayaa.
Waay, dadku waxay imika Cabdilaahi Darawal waxyaabaha uu ku andacoonayo ee uu ku doodayay maanta hadalkiisa ku jiray waxaa ka mid ahaa in xisbiyada mucaaradku ay marka horeba doonayeen in doorashada ururada la galo, doorashada ururada ay diyaar u wada ahaayeen, isagoo urur siyaasadeeda iyo idinkiyo xisbiga Wadaniba ah. Maantana idinka laydinka farxiyey, isagana lugta la hayo.
Anigu shakhsiyan iyo dad badanina wayla wadaagaan, waxaanu u aragnaa markii horeba doorashadu inay kala horreysay. Doorashada madaxtooyada ay horreysay 13-kii November sanadkii hore ay ahayd. Doorashada si ku talagala iyadoo la isticmaalayo awood dawliya nalagu weydaariyey. Markaad eegto cadaaladda dabiiciga ah, waxaan la yidhaahdo natural justice, inay taasi horeyso. Raggii arrinta qaatay iyo guddidii go'aankan soo gaadhayna waxay tixgelinayeen siday doorashadu markii horeba u kala horreysay. Ururada laysanka iyagu 26-ka December ayuu dhacayay, doorashaduna waxay ahayd 13-kii November. Marka sidaasay markii horeba u kala horreeyeen.
Maanta markaa ma waxaad leedahay adigoo xisbigii Wadani matelaya, annaga nolooma danaynin oo xisbiye ururadii jiray lugta lama qabanin? Dadku waxay leeyihiin, weliba ururada siyaasadda Somaliland waxay leeyihiin, maanta annaga nolooma danaynin ee xisbiyada mucaaradka ee u cudiya Wadani iyo Kulmiye oo ku jira muxaafidi ayaa loo daneeyey. Markaa ma waxaad leedahay adigu annaga maanta nolooma damayno, ururadii siyaasadda Somaliland tooda hoos looma eegin?
Maya, waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa loo daneeyey.
Maadaama khilaafkii iyo dhibaatadii taagnayd lagu damiyey, qarankoo dhan baa loo daneeyey. Ururadana lugta lama jiidin. Ururadu awalba waxay u tartami jireen oo taariikhiyan u tartami jireen inay urura noqdaan marka hore. Umay tartami jirin inay urura noqdaan oo isla markaana madaxtooyada u tartamaan. Iminkana ururadii dee lama diidin, ururadii iyo tartankoodii waa halkeedii. Isla maalintaa madaxtooyada la qabanayo ayaa ururadana la qabanayaa. Marka ninkii urur doonayey inuu xisbi ku noqdaa, tii dee waa la helayaa, wuu haystaa.
Way idinkoo maanta ay dad badani leeyihiin xisbiyada mucaaradka Somaliland sidii ay doonayeen bay u dhacday, in maanta ururadii siyaasadda Somaliland ee idinka ra'yiga duwanaa ee iyagu wixii ay doonayeen aan la yeelin inaad midhiyaha ugu jawaabtaan, miyaanay ka qurux badnayn inaa intaa u tagtaan, wixii tabashaa ee ay qabaan aad la wadaagtaan oo la dhiilgaraysaan?
Dee annagu miidiyada umaanu jawaabaynin, mawduuc kalaa baynu isku ogeyn inaynu ka hadallo. Hadalkaa markaad su-aasha ay weydiisay sideedii baan dee ay ila ahayd baan kuugu jawaabay. Ururada sideedaba xaq bay u leeyihiin inay tartamaan 10kii sannadoodba. Heshiiskaasaa la galay, waxaa la yidhi way tartamayaan. Iminkana ururkii doonaya inuu xisbi noqdo, dadaalkii iyo juhdigii lagu gaarayay xisbinimo yaa laga doonayaa, laakiin doorashadii ururadu waa halkeedii, way helayaan. Haddii ay wax kale ku andacoonayaan in aanay ahayn arrintoodu doorasho ururo, ay arrintoodu ahayd doorasho madaxtooyaanu doonaynaa, dee taasi may ahayd.
Waxay doonayeen in doorashada madaxtooyada ay idinkula tartamaan oo murashax madaxweyne yeeshaan, sida idinkuba wadani ahaan aad murashax madaxweyne iyo xisbigiiba labadaba aad diyaar ugu tihiin.
Su-aashaad horta waxaa ku jirtay sidii aad doonayseen baa laydin yeelay. Sidii aanu anagu doonaynay waa sidii awalba ay ahayd, ta madaxtooyada in la qabto, kadib ta madaxtooyada dowladda cusub ee soo baxda ciddii dadku kalsoonida siiso ay qabato tii ururada. Dib u dhacyada yimi iyo dee waa duruuf dalka ku timi markii hore, laakiin markii dambe ulakac bay ahayd, waana la weydaariyey doorashadaanu 13kii November xaq u lahayn. Ururana markaa meesha kumay jirin, may sharciyaysnayn, diyaarna may ahayn, laakiin tayadii baa dibna looga riday. Waxaanay ahayd tab iyo xeel madaxtooyadu isticmaashay iyadoo isticmaalaysa awooddii dawliga ahayd. Taasuunbaa go'aankan iminka ka daba yimi uu ka daba tegay.
Xogay seen la wada soconno, dadka diidan in go-aanka doorashooyinka la isugu sidkayo waxaa ka mid ah Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Darawal. Waxay idhahdeen annagu go-aanka ma ogolin. Bal fariinta aad labadaa u dirayso mas-uul ee labada urur siyaasadeed kala wataa maxay tahay?
Waxa weeyaan, haddaan mujaahidka iyo professor fariin u diro, horta marka hore labadoodaba waan salaamayaa, sharaf iyo cisi iyo karaamay iga mudan yihiin. Waxaan ku odhan lahaa, sida aynu ognahay, guddida beelweynta Habar Jeclo markay arrinta gashay ururadu kalsooni bay bixiyeen. Waxaa maraggaa furay oo markhaatiga furay Cabdilaahi Dahab, guddoomiyaha ururka Rajo, oo yidhi anaaba u idhi. Sidoodabana ururadu dallad bay samaysteen. Dalladda waxay u samaysteen dee qof kastaaba waa garanayaaye, sidaan maalinba mid hadline uu nin u yidhaahdo anaa u idhi buu yidhi Cabdilaahi Dahab. Markaa kalsooni hadday bixiyeen, wax allaale wixii go'aan ka soo baxa halkaa waa ku waajib. Waayo markaad kalsooni bixisid ballan baad gelaysaa, axad baad gelaysaa, wacad baad gelaysaa. Waxaan ku odhan lahaa, idinkoo wacadka eegaya iyo ballanka, idinkoo eegaya iyo kalsoonida aad bixiseen, idinka oo eegaya dareenka bulshada iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo eegaya karaamadiinna iyo sharaftiinna oo aad tihiin rag sharaf badan, idinka oo eegaya wacyiga iyo waaqaca maanta taagan iyo qaranka, waxaan odhan lahaa aqbala go'aanka, aqbala go'aanka, tartama oo ururkiina tartanka geliya. Wixii dee aad ka heshaana Ilaahay baa og cidda xisbiga noqonaysa, Ilaahay baa og cidda soo baxaysa. Kalsooni yeesha oo ku kalsoonaada shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana howlgala Oo kaambeynkiina iyo soo saarintiina, soo saarista ururadiina ka gala, laakiin inaga daaya arrintan jiitamaysa iyo diidmadan qayaxan. Diidmada qayaxan waxaa af Faranjiga lagu yidhaahdaa veto. Dee inaydun ummad dhan iyo qaran dhan diidmo qayaxan ama veto saartaan aniga ilama habboona. Markaa waxaan odhan lahaa, walaalayaal, kaalaya oo saaxadda tartanka si wanaagsan uga.
Siyaasiga Maxamed Xaashi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, wuxuu qoraallo badan iyo sidoo kale marar badan warbaahinta ka sheegay in xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani maanta toodii ay noqotay oo siday doonayeen loo yeelay, ururkiisa Kaah iyo sidoo kale ururadii Somalilandna lugta la qabtay. Balka xisbi ahaan idinka hadalkaas siduu idila muuqdaa?
Taayada hadday noqonayso, 13-kii November sanadkii hore iyaanu doorasho madaxtooye geli lahayn. Marka taayada may noqon. Annaga 2 sannadood iyaa tartankii distoori ahaan distoorku noo damaanad siiyey dibna looga dhigay. Ururada 11 bilood baa dib loo dhigay. War annagu labadii sannadood qaadanaya, dee idinkuna qaata 11-ka bilood. Intaasaan anigu odhan lahaa. Waxba yaan farta laysku fiiqin. Annagaba dhaawacaas iyo dhirbaaxadaas, dib u dhacaas wuu nagu dhacay, 2 sannadood baanu dib noo riday.
Markaa dhaawaca iyo dhirbaaxada waxaad leedahay ururada siyaasadda Somaliland iyo siyaasiga urur siyaasadeedka ka hogaaminayaba qaata.
Dee aniga uma arkaba, dee iyaga toodu waaba khafiifo, 11 bilood iyay dib u dhacday, laakiin annaga tartankii aanu xaq u lahayn 13-kii November 2 sannadood buu dib u dhacay. Marka anigu hadal xurguf leh ku odhan maayo urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Kaah waa urur siyaasadeed aada u mug weyn oo ballaadhan, ku odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay dhanka cadaaladda ka eega, annaguba 2 sannadoodoo dib u dhacaa nugu dhacay, idinkana 11 bilood. Marka waxba calaacal iyo cidna u tari mayso annaguna inaanu calaacallo mar haddii heshiis laga gaadhay, ururaduna inay calaacalaan. Ha laga gudbo, ha loo diyaargaroobo doorashadaa isku sidkan, insha Allah ha loo diyaargaroobo guusha Somaliland.
Way dad badani xogaya waxay aada isku weydiinayaan oo ay marar badan maskaxdooda ku soo dhacda in jabhaddii buurta laga soo dejiyey Gacan Libaax uu ururka uu xisbiga Wadani ka dambeeyo oo uu markii hore jabhadda buurta saaray, iminkana ka soo dejiyey. Dadka fikraddaa qaba maxaad iyaga ka odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa eeddaasi waa eed meelka dhaca oo aan loo miidaan dayin oo dadka naga soo horjeeda ay ku sheekeeyaan. Annagu buur la fuulana maanu doonaynin, waananu ka soo horjeednay. Samcaddayada iyo xisbi ahaanna waxna qabta arrintaasi maaha. Waxay ahaayeen shacab cadhooday oo gadooday oo ka cadhooday siday wax u socdaan. Marnabana annagu maanu taageerin oo maanu taageerin in sharciga gacmaha lagu qaato, in sharciga loo hoggaansamo iyaa mar walba mowqifka iyagu yahay oo xisbi ahaan yahay.
Laakiin xogaya, markii jabhaddu xisbiga Wadani uu cadhooday ee banaanbaxyada iyo mudaharaadada bilaabay iyo markii uu waxaan oo dhan diidanaa, jabhaddu waxay ahaayeen kuwii buurta fuulay. Markii iminka go'aankii la aqbalay ee layidhi doorashaa dalka ka dhacaysana, jabhaddii way soo degtay. Miyaan la odhan karin markii horeba jabhaddu cadho xisbiga Wadani ka timi bay buurta ku fuushay, markii dambena cadho markii ay cadho burbureen mas'uuliyiinta xisbiga Wadani na buurtii way ka soo degeen oo doorashadii bay aqbaleen?
Laba waqti oo aan islahayn baad isbarbar dhigaysaa, waqtigii mudaaharaadada iyo waqtigii jabhadda buurta fuushay. Horta muddo weyn baa, muddo fog oo dheer baa u dhexaysay. Waxaan anigu cadhona may ahayn xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Wadaniyuuna ha odhane, labada xisbi ee mucaaradba way mudaaharaadayeen. Ay u mudaaharaadayeen umay mudaaharaadaynin, waxay muujinayeenuun oo ay ogolaadeen inay shacabka taageera shucuurtooda ay muujiyaan sida distoorka ugu damaanad qaaday. Meel kastabana adduunka mudaaharaad wuu ka dhacaa lagu muujinayo wax la diidan yahay, hadday doonto cadaalad darro ha noqoto, hadday doonto wax kastaba ha noqotee. Marka buurta iyo mudaaharaadadaas shaqana iskumay lahayn.
Ha, iminka waxaa la leeyahay, eeg, doorashadii iminka waad ogolaateen.
Markii aad diidanaydeen buurtay fuurtay jabhaddu, buurtay fuushay. Markii aad ogolaateen in doorashadii laysku sidkayo oo aad raalli noqoteenna, buurtay ka soo degtay. Dadku waxay isweydiinayaan, markii horeba tabasho uu xisbiga Wadani qabo ayay jabhaddu buurta ku fuushay, markii tabashadii la dhameynay way ka soo degeen. Arrintaas ma jirtaa?
Maye, labada arrimood, laba arrimood oo xidhiidhsan. Waxa weeyaan, khilaaf baa dalkan ka jiray. Khilaaf wadaniyana mu ahayn, wuxuu ahaa khilaaf axsaabta mucaaradka giddigood, labada xisbi ee mucaaradka ah iyo xukuumaddu ahaa. Dad shiciba ayaa diiday sida ay xukuumaddu wax u wado. Tallaabadaasay qaadeen aanan anagu raalli ka ahayn. Tallaabadaa markay qaadeen, dee markii arrintii iyo khilaafkii meesha laga saaray, madax dhaqameedkii hawshaa galay way u fududaysay inay ka soo dejiyaan. Maaha wax xisbiga Wadani ka soo dejiyey markii horena saaray, madax dhaqameed baa ka soo dejiyey. Madax dhaqameedkana waxa u fududeeyey go'aankii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo.
Waayo, ugu dambeyn, mudane xogaye, haddii maanta doorasho madaxtooye dhacdo, raje intee leeg baad ka xisbi ahaan ka qabtaan in doorashada madaxtooyada aada guulaysan doontaan?
Waxaan anigu qabaa inaanu kasban karo dareenka iyo codka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddaba waxaa lagu jiray khilaafkan siyaasadeed iyo murankan, fursad looma helin barnaamijkii aanu dadweynaha u soo bandhigaynay, waxbedelka iyo beddelka aanu doonayno inaanu samayno haddii ay kalsoonidoodana siiyaan. Iminka marka hawshani dhammaato, waxaanu si wanaagsan fursad ugu helaynaa inaanu u gudbino shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha ay tabayeen, waxyaabaha ay ka tabayeen dhaqaalaha dalka iyo hoosu dhaca dhaqaalaha ku dhacay. Dadku waa dhibaataysan yihiin, diif iyo diihaal baa lagu jiraa. Inta ladani ma ogo oo kama warhayso. Waxaanu wax ka qabanaynaa oo aanu gelaynaa hawsha caafimaadka dadkeennan dibadda ku qulqulaya ee ay ku adag tahay ee lacagaha
Raje intee leeg baa qabtaan inaad guulaysanayeen kale?
Horta sugaan dhameeye, rajada iyadu way wanaagsan tahay. Haddaanay rajada iyadu wanaagsanayn, maanu doorasho madaxtooye kumaanu taaneen. Rajo wanaagsan baanu qabnaa, laakiin waxaa muhiima waxyaabaha dalkani u baahan yahay inaanu dadka usoo bandhig.